Barasaabka gobolka Salal ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Saylac iyo xogayihii hore ee degmadaasi. Xil wareejintan oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxaa goobjoog u ahaa barasaabka gobolka Salal iyo ku-xigeenkiisa, duqa degmada Saylac iyo ku-xigeenkiisa, qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac, shaqaalaha dowladda hoose ee degmadaasi Saylac, agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose ee degmadaasi, haween iyo waxgarad kale. Xil wareejintani ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Xildhibaan Cabdinaasir Jaamac Xoosh iyo Xildhibaan Mustafa Xasan Cabdilaahi, waxaana hadalladii ka mid ahaa.
Xogayihii hore ee aan soo wada shaqeynaynay 4ta sano ee goluhu jiro iyo xogayaha cusub ee wasaaraddu usoo magacaabatay inuu shaqada sii hayo inta u hadhay muddada golaha, aad baan usoo dhaweynayaa horta xogayihii hore oo ahaa nin aada ugu fiican xagga shaqada, oo ahaa nin ku firfircoon howlaha shaqadiisa.
Waxaan kale soo dhaweynaynaa xoghayahan cusub ee wasaaradda arrimaha guduhu usoo magacowday. Waxaan leenahay welcome. Cid wax lagu aamino degmadan waa ninkaan anigu odhan lahaa ninkaasaa u aaminsan ayaa maanta wasaaradda arrimaha guduhu usoo magacowday. Waxaana leeyahay welcome. Dadweynuhuna way ku faraxsan yihiin, annaguna golo degaan aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay xogayihii hore ee dowladda hoose, Mudane Bashiir Cilmi Waaberi, oo ka sheekeeyey wixii u qabsoomay muddadii 4ta sanno ahayd ee uu xilkaasi hayay.
Aniga waxaan soo shaqeeyey muddo 4 sannadood ah. Intii Ilaahay ii qorayna waan ka soo qaaday xogayaha. Dee bedelkuna waa sunnaha dowladnimo, ee macnaha in qof la bedelo, qof kalena meel lagu bedelo, waa wax sharci oo maalin walba aan daawano. Dee habeen walba wasiiraan daawanaa, maayaraan daawanaa, cid walbaa dee la bedela, agaasimayaal, maareeyaal. Tanina waa sunnaha dowladnimay ka mid tahay, waana ku faraxsanahay xogayaha la keenay.
Waxaa kaloo isna dhankiisa ka hadlay xogayaha cusub ee dhowaan dowladda hoose ee degmada Saylac loo soo magacaabay, Mudane Xasan Barkhada Cumar Alaale.
Ma odhanayo waan faraxsanahay, sababta waa hawl weeyaan. Walaalkii wuxuu yidhi waan faraxsanahay xogayihii hore, waayo isaga hawl baa ka dhadhacday, sidaas uu faraxsan yahay waa la odhan karaa, laakiin ani hawl baa isoo fuushay. Saas daraaddeed hadduu Ilaahay igu asturo waa laga yaabaa inay farxadii noqoto, laakiin haddii kale ilama qurux badan.
Geesta kale, maayirka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidle Barkhadle, oo isna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Sida uu ninkii la bedelayo xogaya u hadlay ee waan faraxsanayn baa annagu loo faraxsanay, waayo qofku hadduu isagu waa sunni garanaya wax waajib saaran yahay inuu maalin meel laga tegaya midna qabanaya, waana run, waana sunno jirta oo dowladeed. Waa sidaasun baan u fara, wax dhibaato oo jirina ma jiro, waan faraxsannahay. Muddadu nala soo shaqaynaya dowladda hoose waan dhaqaano meel bay joogtaa.
Saabka gobolka Salal, Mudane Axmed Naasir Maxamed Xaashi, oo halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa ugu dambayntii xilkaasi u kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Waan inu ducaynayaa Ilaahay meel khayr leh ha geeyo. Imankana waa nin waqti dheer soo shaqaynayay oo senior ah. Xilkuna dee waa sidaa uu isagu u sheegay oo waa sunna, sunnaha dowladnimay ka mid tahay in qofna la bedelo, qofna la kolbaa cusubna la keeno.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.